Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wafuud kala duwan ay hadda kusii qulqulayaan Garowe oo la filayo inuu ka dhaco shirweyne xal loogu raadinayo xiisadda ka taagani halkaasi. Ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay weli ka taagan xiisada xoogan oo u dhexaysa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasoo horay ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira Puntland, kaasi oo ay wadaan isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wafuud kala duwan ay hadda kusii qulqulayaan Garowe oo la filayo inuu ka dhaco shirweyne xal loogu raadinayo xiisadaasi. Xubnaha gaaray magaalada waxaa ka mid ah Islaan Bashiir Islaan Cabdille, iyadoo maantana la filayo inay halkaa tagaan isimo kale oo ka qayb ah dadaalada socda. Waxaa sidoo kale maanta ka degay Garowe ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas oo iyaguna halkaas lagu soo dhoweeyey. Ujeedka ayaa ah in dhinacyada isugu yimaadaan shir ballaaran oo loogu tashanayo aayaha Puntland iyo xiisada taagan, kaasoo lagu wado inuu furmo maalmaha soo socda. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaaladda siyaasadeed oo cakiran, taasoo ka dhalatay qorshaha guud ee maamulkaas iyo wax ka beddelka dastuurka. Si kastaba, arrintan ayaa faraha ka baxday markii uu dagaal culus ka dhacay bartamaha magaalada oo ay isku fara saareen labada dhinac, kaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac.